Waxaan aada ugu mahad celinayaa Wasiir Xasan Macalin iyo tiimkiisa sida quruxda badan ay shirkan usoo agaasimeen. Annaga haddaan nahay midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlaaya, culimmada ajilada fadhida iyo Sheekh Bashiir oo maanta naga xanuunsan oo shalay nala joogay iyo culimmada kaleeto oo aada u faraha badan leh, Sheekh Aadan Macalin Sugo, guddoomiyaheena oo hadda London shaqo u jira uu ka mid yahay howlo shaqo. Waxaan dhammaanteenna aan idinkaga mahad celinaynaa, dowladda uga mahad celinaynaa dadaalka ay ugu jirto midnimada qaranka iyo horumarinta dowladnimo dhiska. Aragtida aan qabno annaga culum ahaan waxa waaye in arag lagu akhriyo mashruucan dowlad dhiska aragti sharci ah oo diinta Islaamka saldhig u ah, oo qaanuunka adduunka dowlad dhisku wada yaqaano, alqaanuun dastuuri la yidhahdo, saldhig ugu yahay in lagu akhriyo, taasoo keenaysa in salaaxiyada dowladdu waxyaabaha ay leedahay oo mandate ay u haysato in loo madax banneeyo oo ayada looga dambeeyo. Sida la og yahay oo curfi caalamiyana ah, Islaamka iyo hayr islaamba, dowlad markay sharciyad leedahay oo weliba muddadeeda ay ku jirto, wax allaale wixii dowlad dhiskaas khuseeya ayada ayaa iskale inay dhaqaajiso, ayadoo marsiinaysa go'aanadeeda golayaasha dastuuriga ahood markaas awoodda ule dastuuriga ah sida sharciga ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Aayad kalena wuxuu leeyahay: "Washaawirhum fi lamri." Nabiga Maxamed sal ly slam ayaa lala aayadda dambe ay sheegaysaa, isagaa la amraya in lagula tashado dadka muslimiinta ah. Tan dambena muslimiinta ilaa yowm alqiyaama ayaa taladooda alla dhigayaa. Suuratu Shura wuxuu leeyahay: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Shuuradaas markii la fasiro, culamadu fasirta waxay yidhaheen waa laba daa'ira ayay soo geli kartaa: golayaasha dastuuriga sida golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, iyo golayaasha istishaariyiinta ama la taliyaasha ah oo dowladda ku hareereysan, iyo takhasus kastaba, majaal kastaba cidda aqoonta gaarka u leh, sidii markay ciidan laga hadlayo dagaal generaalada iyo saraakiisha, markii amni laga hadlayo khubaraa walamni ila aakhirihi. Marka in dadka macniyiinta ah oo golayaasha oo dhisan lala tashado oo go'aan kasta la marsiiyo cidda aqoon ule. Ilahi wuxuu leeyahay: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaa kaleeto ay ku daraan shuurada oo culammadu ay gadaal uga dareen, iyaguna ayadda ku sharxeen, waxaa la yidhahda wax jira, waxaa la yidhahda ahlulxalli walcaqdi, dadka xira oo fura mujtamac kasta. Waa sida hadda shirkan si u qabsoomo kaleeto, siyaasiyiinta kala duwan, culummada, aqoon-yahanka, dadka khubarada xisbiyada, bahda aqoon-yahanka, gabdhaha Soomaaliyeed, kulli dadka dana yani iyagana mawduuca dalka dowlad dhisku khuseeyo, iyagana in lala tashado saanoo kaleeto oo mararka qaarkood shira loo qabto. Iyadoo taas laga duulayo, marka annagu golaheena shiraan qaadanay, annagoo la shirnay siyaasiyiintii mucaaradka hadda ka hor Hotel Jaziira ku shiray oo shirkaan aan rajaynayna inay yimaadeen laakiin maanta ka maqan. Waxaa jira qodobo aan isku raacnay oo aan dowladda lafteeda la wadaagnay, saan rajaynayo guddoonka aan isku ogeyn in loo diro Wasiir Xasan Macalin, laakiin aan walaalaha mucaaradka markaas hadda magacaas ku astaysan aan u gudbinay oon u qaybinay. Shan qodob ayaan u aragnay in xalku uu yahay, annagoo hadda shirkan intuusan dhicinba in Soomaaliya arrinteeda hadda taag wax looga qaban karo. Qodobka koowaad waxa waaye, waa midka hadda aan hordhaca ku sheegay, in arrimaha dowlad dhiska dowladda dhexe looga dambeeyo inta mandatekeeda uu jiro, inay ayadu ay u yeelato sida sharciga Islaamkuna uu qabo, qaanuunkuna uu qabo, hadday tahay doorashooyinka iyo hadday tahay dhamaystirka dastuurka iyo hadday tahay amniga dalka in wax laga qabto iyo hadday tahay wadahadalkii walaalaha reer waqooyi ama Somaliland in lasii cusboonaysiiyo si midnimada qaranka loo taabageliyo, iyo wax allaale wixii dowladnimada qaranka dhisaaya in dowladda loogana dambeeyo, gacana lagu siiyo, ra'yina la siiyo, oo cid kastoo khusayso ay ra'yi siiso. Qodobkaas qodob asaasiya waay, waana qodob koowaad waay. Qodobka labaad waxa waaye in dowladda iyo dadka mucaaradka ah ay wada hadlaan oo xiwaar ay sameeyaan oo ay wax allaala wixii madmadooba dhexdooda ku jira, maadaama dalka la wada leeyahay, wada hadalkoodu inuu socdo, dowladduna gogosha ay mar walba iyadoo ay dhigto, maadaama mas-uuliyadda iyadoo ay hayso. Arrintaas aan laga daalin, haddii maalin uu baaqdo maalin ayaa shirku dhici doonaa, inay socoto arrintaasu. Guddi farsamo oo mar kasta arrintaas ka shaqeeyana oo aada loo xulana inay arrintaas loo xil saaro oo si joogta usii wada. Qodobka saddexaad waxa waaye doorashooyinka marka laga hadlayo. Qodobka saddexaad waxa waaye amniga dalka, in nimankan argixisada ah ee Shabaabka la baxay ama Daacish la baxay, oo la og yahay culammada Soomaaliyeed oo dhanna saddex shir, laba shir oo ay yeesheen, kii saddexaadna hadda u ballansan yahay bisha Juulay akhirkeeda haddii laa yidhaahdo, kii ugu horreeyey oo 2023 Janawari dhacay, ay isku raaceen iyagoo 350 caalim ka badan oo adduunka daafiis isaga yimid inay khawaarij yihiin, dagaalkooduna waajib uu yahay.
Shacab iyo dowlad la wada galo. Welina aan ku taagannahay go'aankeenni in dagaalkaas iyadoon la siyaasadayn meel laga wada istaago oo dowladda lagu garab istaago oo muxaafid iyo mucaarid aan loo qaybsamine tuuto la wada gashado si dalka looga sifeeyo cadowgaas. Qodobkaasi qodobka ee afraad waaye ma saddexaad waaye. Qodobka afraad waxa waaye oo annaga aan go'aanadeena aan qabno oo aan shirkana ka jeedinayno si rasmi ah maanta waxa waaye doorashada marka laga hadlaayo dowladda ayaa mas'uul ka ah. Guddiga qaran ee baarlamaanka mare dowladdu xil saartay baana xaq u leh inuu wado sida dabiiciga ah, maadaama golayaasha dastuuriga uu maray, madaxweynuhuna uu ansixiyey. Laakiin in laga hoos sameeyo si laysu aamino, horta doorashada inay ahaato midda koowaad doorashada deegaanada in lagu bilaabo, oo sida walaalaha Puntland hadda ay tusaale fiican noogu yihiin oo nala fadhiya, in leebelkaas Puntland dalka dhan la soo wada gaarsiiyo ayagoo ku mahadsan, oo dhammaan doorashada deegaanada dalka laga qabto marxaladda koowaad, oo weliba sanadkan intuusan dhammaan 25 waan rajaynaynaa ilaa bilowga uun sanadka 26 ugu yaraan ugu dambeyn inay soo gebagabowdo. Doorashadaasna in ay jiraan iyadoo guddiga doorashada uu shaqadiisa qabsanayo, guddi hoosaad laga hoos sameeyo si kalsooni loo abuuro oo bulshada rayidka iyo mucaaradka iyo mujtamaca iyo dowladda dhexeba ee ka wada tirsan ay wada sameeyaan, oo la hubiyo guddiga doorashooyinka ee kheyr qaran in doorashadu ay si shafaafiye ah oo nadiif ay u dhacayso, oo walaalaha mucaaradka laftooda dad aqoon-yahan ay ku soo darsadaan oo arrintaas wax ka ogaada. Qodobka shanaad waxaan u aragnaa in doorashada siyaasadda ee labada gole iyo madaxweynaha in sanadkan marka uu dhammaado doorashada deegaanada la soo dhammeeyo, in shir kale loo qabto oo dowladdu ay gogol kale u dhigto oo mawduucaas qiimeyn lagu sameeyo doorashada deegaanada ka dhacday, kadibna wixii tala ahoo lagu abbaarayo doorashada ugu dambaysa oo ugu weyn oo inta badanna siyaasiyiintu isha ku hayaan in tala midaysan laga yeesho oo laisku wada ogyahay, iyadoo wixii duldalaallo oo ka soo baxatan deegaanada iyo wixii kobcina lagu samayn karo guddiga doorashooyinka iyo guddi hoosaadka la shaqaynayo dhinacyada la matalayay ay soo gudbin doonaan oo markaas halkaa laga abaarayo. Ugu dambayn waxaan isla garanay iyadana inay laga maarmaan tahay dalkan Soomaaliya faragelin badan baa ku socota, waana dabiici inay ku socoto, leanna caalamka ogtiina maanta faraha la iskula wada jiraa. Waa sidii hadaata loo sheega, dagaallada socdaba dowlado waaweyn ayaa hawada laga qarinaya. Marka Soomaaliyana dowladda maanta jirta, annaga culamada haddaana waxaan aad ugu hambalyaynaynaa runtii uguna mahad celinaynaa saddex arrimoodoo aad u waaweyn oo runtii inta badan aan lagu dhiira jirin ayay ku dhiiradeen. Qodobka la dagaalanka argagixisada in marada loo wada xirtay oo dowladdu awooddeeda dhan isugu geysay, iyo weliba arrimo kaloo siyaasadeed oo culculuso dalku soo dirsay, sidii badda Soomaaliya in dowlad diris ay damacda hadda ka hor oo muddo sanad ka badan diblomaasiyaddii loo jiheeyey laguna guulaystay. Waa madowga golayaasha culamada Soomaaliyeed aad uga mahad celinaya arrintaas, waana ku bogaadinayaan dowladda. Qodobka dagaalka labaadoo ay ku jirtana waxa weye dhammaystirka dastuurka oo Soomaaliya inaan uga gudubno. Sidaan ognahay dastuurka kumeelgaarka ahay dad dagaalamay iyo dad kala xirxiran ayaa loo yabyabay si ay isla jaan qaadaan, laakiin marxaladdaas waa laga soo gudbay. Marxaladdii dowlad dabiiciya la noqon lahay baa maanta la joogaa oo caalamka dastuurada dowladaha casriga ay leeyihiin aan soo gaari lahayn, si dalkan maalgelin dibadeeda u timaado, Soomaaliya dib ugu soo noqoto dadkii ka hajiray, ummadda Soomaaliya dib u midowdo, dalkanu maarata horumar u sameeyo. Marka in dastuurka la dhamaystirayna waa qodob muhiim ah. Qodobka saddexaadna waxaa waaye in maanta dowladdu ay qodob aad u xasaasiya ku tallaabsato ah in tharawaadka batroolka iyo macaadinta Soomaaliya aan ognahay in shirkadaha caalamiga ay 70 sano ka badan ay dul fadhiyeen, in maanta loo gudbay in la soo saaro. Waana arrin mudan in maanta la wada garab istaago, dowladda lagu garab istaago. Waa rajada Soomaaliya. Wiilasha badda ku daadanaya waxay nolol raadinayaan meesha in dalkooda ay joogaan ay ku noolaadaan, iyagoo weliba xoolo badan hela oo aqoon badan hela. Arrintaas waxaan ku gebagabeynaya, wasiir, halka daqiiqo ugu dambeeya. Qodobkaasna si looga gudbo marka waa in dalkan laga ilaaliyo. Waxaan ognahay faragelinta siyaasadeed marka oo horumarka Soomaaliya ee in cadowga laga adkaado iyo batroolka soo saaro dowladaad diidanaayo intaas lacag ku bixinaye, waxaa khasaba inay Soomaaliya soo dhex gelayso raadkeedu oo annaga lafteena colaad dhexdeena laga abuuraayo. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gebagabeynaa, anaa codka culimmada ku hadlayna, in maanta la wada qaato go'aan taariikhi oo ah in inta la iska daayo mucaaradada khilaafka, in dalka in la badbaadiyey sidii maalintii madaxweyne Erdogan la weeraray og tihiin in la inqilaabo ay mucaaradka iyo muxaafidka Turkiga u midoobeen ee ay dalkooda u badbaadiyeen, inaan dalkeena badbaadino. Wasala ala sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sheekh Cali.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.